Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaama dhammaantiina. Meeshaan joogo waa isweydiinaysiin, waa meel hore oo waxay ahaan jirtay garoon diyaaradeed ahaan jirtay, haddana ah meel markaasi dadka ay iskaga soo damaashaad tagaan, dadka usoo dalxiis tagaan. Waxay leedahay taariikhooyinkii oo yacni eelaboorkii waxyaabihii ku saabsanaa. Waxaa la meeshan Tempelhof Flughafen Berlin ayaa la dhahaa, waa dalka Jarmalka, waana meel runtii aad iyo aad u weyn, dad badanna iskugu yimaadaan markii xiliyada summerka oo kale la gaaray. Hadda waxaa iska jira qabow qabow, bahalkiina waa iska jiraa. Maaskara la-aanna waxaa waaye ma socon kartiin. Waxaa waaye haddii adoo bilaa maaskara lagu arko, abaabala tigid dheera lagu jaraa, ma fahantay? Marka ganaaxa kugu dhacayo. Marka meeshan waxaa loo yimaadaa qofkii baaskiilkiisa waxaa waaye ku kaxaysan karo oo iskaga imaanayaa, qofkii aalamiinta, cid waliba waxay u imaadaa. Qofna aalamiinta u imaadaa, qof waxay u imaadaa baaskiil wadid, qof waxay u imaadaa socod, qof waliba si ayuu u yimaadaa. Dadna dalxiis ay u yimaadaan taariikhda oo eelaboorkan lahaa si ay u akhristaan oo kale. Xataa waxaa jirta goob diyaarada ee taalo, diyaaradii macnaha markaasi waagii hore dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb qaadatay, diyaarad ka mid ah ayaa gees ka taala oo dhinaca ka taala. Laakiin videogani dhankii ee diyaaradda aaday ee taalay ma aadan kasoo duubin, dhanka kale ayaa laga soo duubay. Marka waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada. Waa vlog ugu horreeyey vlogani. Haddii aad ka heshaan videogani, waxaan idin sameyn doonaa meelo kale oo ka caansan oo ka qadiimisan inaan idin soo duubo, taariikhyadeeda iyo wix lagu yaqaano iyo yacni wax walba, meel walba taariikhda leedahay inaan idin soo duubo. Marka videogani qaybta hoose communityga ayaad iigu soo qori doontaan insha Allah, haddii aan videogani video ku xigo meeshii aan ka dhigi lahaa iyo taariikhda aad dooneysaan. Waddankan wuxuu leeyahay taariikhooyin badan oo leeyahay, sidaa ogtihiin. Marka meelaha astaanta waa ama meelaha macnaha markaas qadiimiga ah waa inaan idinla soo wadaagaa insha Allah. Marka qaybta communityga hoos igula soo wadaaga hadduu Alla idmo. Qaalida, sida hore idinkugu sheegaba, waxaa jira meeshaani meelo badan oo markaasi taariikhooyin iyo waxyaabihii ay qaban jirto oo dhan ku saabsan. Marka hadda waxaa iga dambeeya waxay tahay boor ayaa iga dambeeya oo gadaasheyda ku yaala, boorkaasi oo kaga hadlayo diyaaradda, yacni waqtigii garoonkan la furay, sida u shaqeyn jiray, yacni waxyaabo badan ayuu ka hadlayaa. Marka waa meel markaasi dadka dalkan iska leh ugu fadhiso qiimo weyn ugu fadhiso, waagooda horena u ahaa eelaboorka ugu horeeyey markaasi dalkan laga isticmaali jiray. Waana wuxuu ahaa eelaboor saaid saaid u weyn oo aad iyo aad u weyn, dhul dhan ayuu ku fadhiyaa. Marka sidaa hore idinkugu sheegaba, waxaan tagi doonaa boorkana idin tusi doonaa waxyaabaha ku qoran. Waxaa ujeedaan ina gadaasheeda uu boor uu ku qoran yahay, kaasoo ah Das Tempelhof yacni Feld, waa garoonka diyaaradaha Flughafen oo hore, Alter Flughafen waa diyaaradihii hore, garoomadii hore ee diyaaradaha isticmaali jireen, laakiin nowdan lama isticmaalo. Halkan waxaa kaga muuqdo sawiradii iyo qoraallo yacni markaasi looga hadlayo waagii hore qaabku garoonkan u shaqeyn jiray, sidii uu ahaa iyo waxyaabo badan ayay ka hadlayaan. Marka dhanka gadaasheeda xagga ujeedaan, waxaa ujeedaan inay barxad meesha weyn tahay, waa highway caadi ah. Marar qaar waxaa lagu qabtaa tartamada orodka, baaskiilka, wax walba, tartan walba ayaa lagu qabtaa meeshaani sanadkiiba mar. Hadda waa iska casar liic ama waa qorax liic, waa galab, adiga waa 3dii. Marka asxaabteeda qaalida, waxaan jeclaystay inaan videogan aan bilaabo maanta, vlogyadan oo ku saabsan dalkan Jarmalka inaan bilaabo. Marka waxaan fiiri doonaa ra'yigiina iyo qaabkii aad uga heshaan. Videogana wuxuu u noqon doonaa hordhac ayuu u noqon doonaa. Haddaa videoga dhaadaan videoyada ku xigo noosoo duub meelo qaara ama wadanku caan ku yahay.
Meelaha oo dadka ay ku kala qaybsanaan jireen, West iyo Nord dadka ay kala ahaan jireen oo laysku toogan jiray oosan dadka iskaga gudbi jirin, oo hadda derbigeeda la dumiyey, oo mar hore ayaa derbigeeda la dumiyey, laakiin hadda dadka macnaha markaasi israacay waagii ay kala qaybsanaayeen ayaa derbi u dhexeyn jiray. Marka videogan wuxuu u yahay fiidiyoyada dambe ee soo socda ayuu hordhac u yahay. Haddii aad ka heshaanna waa arki doonaa, qaybta faallada ee communityga noogu soo qora. Haddii aan fiidiyoyo badan idinkaga soo sameynayno vloggan, vlogga xigan aan idinkaga soo dhigi doono townka iyo magaalada meelaha markaasi ay caan ku tahay ee Berlin ama dalka Jarmalka. Asxaabteeda qaalida ah, aad baad u mahadsantihiin runtii, waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Communitygana noogu soo qora fariintiina oo noo soo reeba. Markaasi haddii ra'yigiina aan arko inaan video idin soo sameeyana, waan idin soo sameyn doonaa insha Allah. Haatanna baashaalkayga iska sii wadanayaa. Ayey baashaal wacan idin kale. Salaama.